Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka iman doona xarunta dhexe oo telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Rabbi raalli ka noqdo, waxaa idin warrami doonaa anigoo Axmed Doola. Qodobada u dooran wararkayga habeennimo waxaa ka mid ah: Turkiga ayaa jaray xiriirkii ganacsi ee kala dhexeeyey Israa'iil, kaasi oo uu ku kacayay balaayin dollar. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa cambaareeyey arday maalmihii u dambeeyey u doodaysay xuquuqda Falastiin. UK ayaa hub ku kacaya balaayiin dollar siinaysa Ukraine si ay ugu adeegsato dagaalka Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaa gudaha u galay saldhig ay ku sugnaayeen ciidamo Maraykana oo ku yaala dalka Niger. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka habeennimo. Iminkii haatana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.